Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, oo goor dhaweyta la hadlay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha xabajoojinta ee Israa'iil ay ku doonayso in dagaalka lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsado. Haddaba Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay markaasi ku ahayn caqabad arrinka ku aadan xabajoojin haddii la gaarayo, gaar ahaan inay ka baxaan Philadelphia Netzarim oo ah saldhigyo military oo ciidanka Israa'iil ka samaysteen Marinka Gaza. Waxaa kaloo la sheegayaa in wargeyska lagu magacaabo Walla uu ka soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan militariga Israa'iil oo sheegaya in dagaalka haddii uu sii soconayo iyo haddii uu joogsanayaba go'aamadaasi inay ku xiran yihiin habka nanka siyaasadda wixii looga gaaro. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku eedeynayso ururka Xamaas inuu caqabad ku yahay, waa sida dalka loo dhigaya, arrinka ku aadan xabajoojinta Marinka Gaza. Xagga Ukraine bal aynu qooraansan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalku inuu kasii darayo maalinba maalinta ka dambaysa. Wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya waddanka Ukraine waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine duqeymo culus ay ka geysteen baqaaro hubka lagu kaydiyo oo ku yaal gudaha waddankaasi Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in duqeymo ay fuliyeen ciidamada Ukraine, iyadoo duqeymahana la sheegay in loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee ismidaamiya. Macluumaadkan ayaa waxaa xaqiijiyey hay-adda sirdoonka Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU. Baqaaradan la weeraray hubka lagu kaydiyo ayaa la sheegay inay yaaleen kumanayaal gantaal oo loogu talagalay gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada iyo sidoo kaleba gantaalaha lidka taangiyada. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in miinooyin iyo bambagacmeedyo halkaasi ay yaaleen. Sidoo kale malaayiin xabo oo rasaas ah ayaa yiil halkaasi, kuwaasi oo loogu talagalay qoryaha noocyada kala duwan oo cabiro kala duwan leh, sida laga soo xigtay ilawareedka. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu burburiyey kayd shidaal oo halkaasi ku yeel, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in Ukraine ay xoojinayso weerarada xagga cirka ee ay wado. Isla wararka dagaalkan waxaa lagu soo warramayaa in Ukraine ay ku andacoonayso inay dishay ilaa iyo 34 ka mid ah ciidamadii ka socday Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo warkan ilaa haddaa si rasmiya loo xaqiijin, laakiin waxay ku andacoonaysaa xukuumadda Kiev in 14-kii iyo 15-kii bishan cutubyo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh dagaallo ka dhacay meelo ku dhow tuulooyinka Belkhova iyo weliba Vorozhba. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan gobolka Kursk. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in ciidamada ka socda Kuuriyada Waqooyi dagaalka ay toos u soo galeen, islamarkaasna ay garab siinayaan ciidamada ka socda waddanka Ukraine. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Ruushku la sheegay in uu xoojiyey gulufka militari ee uu ka wado dhanka bariga waddankaasi Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay wax ka qoraysaa suurtagalnimada weerar Israa'iil ay ku qaado waddanka Iiraan. Haddaba si gaar ah aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska liirada Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Wargeysku waxa uu sheegay in uu helay macluumaadyo ku aadan diyaargarow ballaaran oo ay wadaan ciidamada cirka ee Israa'iil, kuwaasoo isku diyaarinaya howlgal cusub. Warkan ayaa laga soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa aan la xusin. Wargeyska ayaa sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil uu u sheegay wariyaasha toddobaadkii hore in ciidanka cirka Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal, iyadoo sarkaalkuna farta uu ku fiiqay in howlgalkan laga yaabo inuu taageero ka helo maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, maadaama bartilmaameedkiisu uu yahay Iiraan, sida wargeyska Haaretz uu sheegay. Wargeyska waxaa intaasi uu ku daray suurtagalnimada weerarkan lagu qaado Iiraan iyadoo la tix raacayo waxa lagu tilmaamay fursad taariikhi ah oo u furan ciidamada Israa'iil. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa korarka xiisadda gudaha ee ka jirta Israa'iil, gaar ahaan faragelinta xukuumadda ay ku samaynayso arrimaha garsoorka iyo sidoo kale xaaladda iminka ka soo cusboonaatay waddanka Siiriya ee meesha lagaga saaray maamulkii Bashaar al Asad. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay u aragto fursad muhiim ah tilaabadan oo ay markaasi kaga faa'iidaysan karto ficiladan ay wado. Horta wax cusub ma ahan dhinac marka laga eego. Horay labada dhinac dhowr jeer ayay weerar iskugu qaadeen. 1-dii bishii Abriil waxaynu ognahay in Israa'iil ay duqaysay qunsuliyadda Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq, iyadoo halkaana lagu dilay saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Kadibna waxaa dhacday markaa in weerar ay qaaday xukuumadda Iiraan 13-kii bishii Abriil oo gantaallo noocooda yihiin balastiga iyo weliba kuwa cruiska in lagu duqeeyey gudaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale la adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taa kadib waxaa dhacday in Israa'iil sidoo kale weeraro ay ka geysatay magaalada Bayruut iyo Teheraan oo lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas, sida madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan 31-kii bishii Juulaay. Waxaana sidoo kale kusii xigtay in Israa'iil ay magaalada Bayruut ku dishay 27-kii bishii Sebteembar Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyihii ururka Xisbullah. Israa'iil markaa weeraradaas markay geysay, waxaynu la soconnaa Iiraan inay duqaysay gudaha Israa'iil mar kale weerar ay la beegsatay bishii Oktoobar 1-deedii. Kadibna waxaa dhacday 26-kii bishii Oktoobar in Israa'iil sidaas si lamid ah ay weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo ka argudanaysa weerarkii ay qaaday 1-dii bishii Oktoobar. Marka xiisaddu waxay ahayd mid mar walba kacsan. Markan waxaa laga sugayay jawaabta dhanka Iiraan, laakiin waxaa laleeyahay doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka ayaa isbeddel samaysay. Laakiin hadda waxaa muuqata Israa'iil inay u aragtay fursad muhiim ah maamulkii Bashaar al Asad oo meesha ka baxay. Waxaynu maqlaynay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada oo leh fursad waxaynu haysanaa aan ku weerari karno Iiraan, kadib markii la burburiyey nidaamkii difaaca cirka iyo raadaaradii waddanka Siiriya yiil, oo marka ay suurtagal tahay inay ka gudbaan waddanka Siiriya. Marka arrinta cusub hadda waxay tahay Israa'iil inay u aragto fursad iminka inay weerari karto Iiraan, bacdamaa ay haysato hawada waddanka Siiriya oo cidna aysan xukumin in markaa weerar ay ka fulin karto. Marka taas ayaa la oran karaa inay ugu wacan tahay arrintan. Waa arrin muhiima arrintaas inaan xusnaa. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka waxaynu ognahay in dhowaan uu la hadlay wargeys la yiraahdo Time oo ka soo baxa waddanka Maraykanka, waxaana markaasi uu sheegay inuusan meesha ka saarayn weerar toosa oo lagu qaado Iiraan haddii ay ku sii socoto barnaamijyadeeda hubka nuclearka. Taa marka waxaa moodaa sidoo kale inay tahay wixii uu doonayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo had iyo gooraale uu ku doodayey in loo baahan yahay in laga hortago Iiraan oo wasi hadalka u dhigay 90% gaarsiisay bacriminta nuclearka ama uraniumka, islamarkaasna ay samayn karto madaxyada hubka nuclearka. Marka waxaa laga yaabaa in hadda Israa'iil ay u aragto fursad hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka ee la doortay Donald Trump, sidaas darteedna ay suurtagal tahay in weerar ay qaadaan oo Maraykankuna marka uu ku saacido. Fursaddaas ayaan oran karaa way ugu wacan tahay.